Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa kumanaan kun oo ciidana usoo daabulaysa gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada kamaandooska ee dalka Itoobiya lagu wargeliyey inay gudaha u galaan koonfurta Soomaaliya. Itoobiya ayaa doonaysa jahooyin aada u ballaadhan inay ka gasha dalka Soomaaliya, iyadoo Lughaya iyo Saylac ciidamo badan ay kusii wajahan yihiin, dhanka koonfurtana ay usoo ruuqaansanayaan ciidamo aada tiro badan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay u gudbisay inay ciidamada dalka Itoobiya gebi ahaanba kalsoonidii ay Soomaalidu hayso meesha ka baxay, loona baahan yahay in dib loo eego sharci ahaanshaha ciidamada dalka Itoobiya ee ka tirsan ATMIS. Sidoo kaleete xogaga TPLF ayaa saraakiil u hadashay ciidamadooda sheegay, waa ciidankii la dhihi jiray TDF, inay dowladda PP ay weerar xoogan ku qaadi doonaan hadday xuquuqdoodii ka waayaan. Ciidanka Tigray ayaa ilaa waqtigii xabad joojinta lagu dhawaaqay ama dowladda Itoobiya TPLF uu heshiiska ku dhex maray Pretoria iyo Kenya gebi ahaan baan wax dagaala gelin, iyadoo guryahooda iska joogeen. Hase yeeshee saraakiishaasi ayaa sheegay inay ka fikiri doonaan heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya. Sidoo kale TPLF ayaa xisbi ahaanta ka saartay Khayriya Ibraahim oo ahayd guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare ee dalka Itoobiya waqtigii dagaalka lala galay xoogaga TPLF, iyadoo waqtigaasi xilkaasi iska cashishay. Ayay TPLF maanta gebi ahaanba ka saareen xisbi ahaanimadii ayadiyo laba xubnood oo kaleete. Dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada. Xoogaga Faar ayaa maanta lagu jabiyey laba furimood oo dagaalo culus ay waayadii ugu dambeysaba ka socdeen, waa sida uu sheegay militariga Itoobiya afhayeen u hadlay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa horgeynaya heshiiskii dowladda Itoobiya la galay golaha baarlamaanka, iyadoo la filaya baarlamaankaasi inay ansixin doonaan barnaamijkaasi. Muuse Biixina uu lacago aada u tiro badan ku harqinayo golaha baarlamaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabooyin culus ka qaadaysa saraakiisha ugu sarreysa maamulka Somaliland, iyadoo howlo culus ay ka soconayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni uu soo dhawow, warkeena ayaan u guudagalaynaa. Xaaladdu mar kale ayay cirka isku sharatay. Dowladda Itoobiya, warbaahinta ku hadasha afka militariga dalka Itoobiya ama wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, waxay sheegtay kumanaan kun oo ciidamo kimaandoosa in loo daabuli doono gudaha Soomaaliya, ayagoon cayimin deegaanada loo daabulay. Laakiin meesha waxaa lagu qoray oo keliya inay ciidanka kamaandooska ee badbaado qaran ee dalka Itoobiya inay gaari doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Ma la dhihi karaa Itoobiya waxay duulaan kusoo qaaday madax banaanida Soomaaliya mar kale, dagaalkiina koonfurta ayaa loo soo jeexiyey?
Shida waa mahadsan tahay. Etoobiya qorshooyin badan ay damacsan tahay, laakiin dagaal ay Soomaaliya ku qaado mar walba waxay ku riyoonaysay. Waxaa laakiin sahlanayn in Soomaaliya dagaal lagu qaado, maadaama hadda xaaladdu ay tahay heshiis amni oo Turkiya lala galay, heshiis amni oo Qatar lala galay iyo kuwo kaloo dowladda federaalka Soomaaliya ay la geli doonto wadamo kale. Marka u malaymaayo in Qatar iyo waddankan la yihahdo Etoobiya inay hadda si deg deg ah dagaal ay ku qaadi doonaan. 100,000 oo ciidan inay diyaariyana la sheegay, laakiin de Soomaalidu 100,000 aa sheegaysaay, 500,000 haddii la diyaariyana Soomaalidu warkeedu waa cad yahay, dagaalna way yaqaanaan, Etoobiya ayagana waa isgaranayaan. Marka haddii lacala oo weerar soo qaado oo gudaha Soomaaliya weerar kusoo qaado Abiy Axmed, in waxaa ku dhici doonto dhibaato iyo burbur iyo dagaaladii gudaha uu ku xoogeysto iyo Addis Ababa laga qabsado iyo asagoo xilka laga qaado. Taasna waxay keeni kartaa in si deg deg uu u fashilmo Abiy Axmed halgankii hadda faraha badnaa uu ku jiray dekedaha Soomaaliya iyo badda Soomaaliya uu ku doonayana. Inta badan waxaa waye waa daciif, sababtoo ah waxaa Qaramada ka hor hadlay wakiilka Qaramada u jooga dalka Etoobiya, isagoo sheegay in heshiiska ay la galeen, maxaa la yidhahdaa, Somaliland uu yahay mid iska caadiya, laakiin caalamku uu ka hor yimid ayna waayeen dal ku taageero. Wuxuu kaloo sheegay in Soomaaliya mar walba ay sheegto meelaha shirarka la isugu yimaada inay ka sheegto dhibaatada iyo fashilka iyo ceebaha Etoobiya, taasna aysan ahayn suuragal. Laakiin wuxuu sheegay in heshiis bad lala galo, badna la iska kiraysto oo qof waddan laga kiraysto inaysan wax dhibaataa lahayn, heshiiska oo Somaliland la galan inay tahay mid iska caadiya. Marka taas waxaa ka dareemi kartaa weli inay ku dhagan yihiin in heshiiska Somaliland ay la galeen uu yahay mid ansaxa, welina inay doonayaan inay markaasi dekada Saylac iyo Lughaye ay gaaraan, taasoo markaasi gadaal uu ka riixay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Wararkuna waxay sheegayaan inuu qorsheynayo in ciidamo badan oo geeyo xuduudaha Soomaaliya, taasna ma garan karna sida ku suurageli karta.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Labada maalin ugu dambeeyay telefishinka qaranka dalka Itoobiya waxaa ka socda doodo aada u badan oo maaragtay aqoon-yahan iyo siyaasiyiinba ay halkaas lagu martiqaadayo. Doodahaasi waxay odhanayeen Soomaalida iyo Itoobiya taariikh dheer oo hore soo dhexmartay, sida dagaalkii 77-kii iyo dagaalo badan oo Soomaalida iyo Itoobiyaanka soo dhexmaray.
In weli waqtigii maaragtay ay xusuusan yihiin Itoobiyaanku, ayna sidii ay Soomaalida u jebiyeen ay u jebinayaan. Laakiin hadda waxaa socda inay militariga Etoobiya, saraakiisha ciidanka noocyada kala duwan, sida ciidanka badda, kuwii difaaca, noocyada kala duwan ee ciidanka federaalka Etoobiya, ay shirar xasaasi ah ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Shirarkaas waxaa laleeyahay waxay ka culus yihiin heshiiskii lala galay Somaliland. Heshiiska Somaliland lala galay wuxuu ahaa Etoobiya waxay og tahay in xuduudka Awdal iyo dhulka heshiiska lagula galay maamulka Somaliland ka taliyo, dowladda Soomaaliya ayna ka talinin. Markay Etoobiya dhulkaas tagto, dowladda Soomaaliya jawaabta laga sugaya ka qaadayso ama sida ay u weerarayso ee Etoobiya ay ula dagaalamaysa, ayadaa qorshahaas u taallaa. Hadda wax weyn oo ka hortaagana inuu jirin, laakiin Etoobiya aan tallaabada qaadan. Waxaa leeyahay Etoobiya gabagaba ayay ku jirtaa barnaamij weerar ah. Weerarka waxaa laleeyahay waa laba dhinac, kuma eko keliya. Haddii Somaliland la weerarayo, Somaliland si dagaala laguma tegayo, si nabad ay ku tegayaan, hadhow cid soo weerartay iska celinayaan. Laakiin hadda waxa la diyaarin waaba dagaal balale. Ma la dhihi karaa inay dowladda Soomaaliya oo lasoo weeraro oo Soomaaliya xor tahay lagu soo duulo, iyadoo ognahay ciidamo Etoobiyaan aad u tiro badan oo 20,000 kor u dhaafay inay gudaha Soomaaliya ku sugan yihiin?
Horta Etoobiya horta dal aadan lahayn dareen kujoog waa Soomaalida dhahdaa. Etoobiya gudaha Soomaaliya ee ciidamada kaga jiro ayagaa dareen kujoog ah. Mar walba ay dhaqaaqaan ururka Al-Shabaab ayaa laayo, mar walba ay horey gadaal u socdaanba dhibaato ayaa ka dhimato, dhibaato ayaa soo gaartay, ilaa 50 60 ayaa laga dilaa ciidamadooda. Marka waxaad dareemi kartaa Etoobiya soo joogitaanka Soomaaliya ay joogto inaysan wax wanaag ku qabin, oo markaasi dhibaato ay mar walba ku dareento, lagu laayo, lagu dhaawaco, gaadiid looga gubo, minooyinka loo jideedka loo dhigo. Taasna waxay ka dhigan tahay in ayagu markaasi dhibaato mar walba dhibano u yihiin Soomaalida. Marka hadday lacalla dagaal iclaamiyaan, Soomaalidu dagaal way taqaanaa, qaabkay ula galaana Etoobiya way yaqaanaan. Qof dhulkiisa loo gumaysan karana ma jiro. Etoobiyan awoodda dhulkaas Soomaaliya hadda dagaal ay ku qaadana ma lahan, sababtoo Amxaaradii iyo nimanka la yidhaha Tigreegi oo ayagana xanaaqsan iyo nimankan kale oo Oola la yidhahdo ayagana markaasi doonaya in xukunka Abiy Axmed ka tuuraan ayaa soo dhaaranayo, maalinba maalinta ka dambeysa dhahay Addis Ababaan gaaraynaa, ciidankeena waa soo socdaan. Mar walbana dagaal ayaa ka socda. Weliba Amxaarada aad ay u doonaysaa inay si deg dega ku qabsato magaalada maxaa la yidhaha Addis Ababa. Marka Abiy Axmed intuu ku meereysanayo Soomaaliya iyo dekeda Seylac iyo badaheeda, caalamka horta uu ka waayay hal wadan oo taageero ama garab ku siiyo inuu heshiiska uu asagu galay uu dhaqan yahay ama dhaqangal yahay oo suuragal ka dhigi kara inuu badda Soomaaliya qabsado. In uu waayo wadan ku taageero, maadaama uu waayo wadan ku taageero, arrintaas marka waxay keenaysaa inuu fashil ay noqoto. Fashilkaasna waxaa keenaya leeyahay in heshiiska marka hore meel wanaagsan looma marin, waxaana dhici karto in ceeb ay soo gaarto Abiy Axmed. Waxaana maalmaha soo socda laga yaabaa Abiy Axmed in isbeddel weyn ku yimaado qaabka wax wadana oo ku fashilmashada.
Waad mahadsan tahay, Goonio. Weli warkeeni ayaan bartamaha kaga jiraa. Dalka Etoobiya xaaladdu weli way adag tahay gudaha Etoobiya waaye. Deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo xogaga Fano. Fano waxay sheegtay inay dagaalka ka socda gobolka Axmaarada uu yahay midkii ugu cuslaa, oo ay ku tilmaameen inuu yahay midkii kala baxa, oo 24-kii saaca lasoo dhaafay deegaanka Axmaarada dagaaladu ay cirka isku sii shareen. Meesha dowladda Etoobiya ay qorshayaal kale oo ka waaweyn ay diyaarinaysa oo xogaga Faano lagu fashilinaya dagaalkooda, meesha siyaasiyiinta Axmaarada lagu ururinayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya si ay uga soo saaraan mowqif ka dhan ah xoogaga Faano oo inay gobolkaasi ay dhibaato ay ku yihiin, shacabkana laga horkeeno. Barnaamijyo waaweyn ayaa laga aabulaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Etoobiya. Dagaalka Faano dowladda Etoobiya maanta way ka hadashay. Saraakiil u hadlay ciidanka dalka Etoobiya waxay sheegeen maanta oo keli ah inay 100 ka badan ay qudha ka jareen oo dagaalyahanaha ay dileen iska horimaadyo ka dhacay nawaaxiga magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay karkarayso, laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee salka fudud uma muuqato kuleylka iyo dhibaatada ka taagan dalkiisa uma muuqato. Midda keliya u cad ayaa waxay tahay inuu bad tago dalka Itoobiyana. Waxaad moodaa waayadan dambeba, laga soo bilaabo ilaa 2014-kii laga soo bilaabo oo waqtiga Tigraygu dalka ay haysteena, dalka Etoobiya caado wuxuu iskaga yeeshay dagaalo iska socda oo iska ahliya oo gudaha ka dhacayo, laakiin dalkii caado wuxuu iskala qabsaday dagaal dalka oo iska socda oo haddana hawlihiisa kale iska wata diblomaasiyadda iyo dagaaladuna meel kasta ka soconayaan. Xoogagu marmar bay dhahayaan Addis Ababaan qarka u saarannahay oon qabsanayna, oo adduunka u sheegayaan. Adduunku markuu dhawar xaaladda say u socotaana, dowladdiina waxay ku dhihin waxaasi waa iska caada, Etoobiya dhaqan bay u noqotay. Marka dalka Etoobiya waa dal qoomi ah, waa dal xoog laiskugu hayo, waa dal siyaasiyiintoodu ee maaragtay inta badan qolada xukunka ah ay aada siyaasiyiinta u caburiso oo aada ay u cabsi geliso. Marka meesha Etoobiya ahayd, Gooniow, waxaad moodaa inay noqotay meel karkaraysa, marba marka ka dambaysana kasii daraysa ee xaaladeeda ee ay ku sugan tahay mid kasii daraysa ayaad moodaa. Marka qorshayaal culus ayaa Addis Ababa ka socda oo iyadana dagaaladaasi looga hortagayo. Sidoo kale gobolka Tigray.
Xooga TPLF maanta waxaa fadhiistay guddiga fulinta ayaa fadhiistay, golaha dhexan waayada ugu dambeysay way shirayeen. Waxaa xisbinimada laga saaray Khayriya Ibraahim oo ahayd guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee dalka Etoobiya. Waqtigii Tigray ay islaanta xilka iska casishay, gobolka Tigray bay u goosatay, kadib bay soo laabatay ayadii xubin kale oo TPLF ah oo ragga ugu dadka sareeya xubnaha sare ahaa ayaa xabsiga loo taxaabay. Xoogga Abiy Axmed bay muddo dheer u xidhnaayeen, kadib xorriyaddooda dib u heleen. Markay hadda Makele ku laabteen, xisbigii ayaa ka xayuubay. Waxay dhaheen lama aaminay nin Abiy intuu soo xiray heshiis ku soo daayey inuu xisbiga kasii mid ahaado oo maqalo joogo, macquul maay dhaheen. Nimanka Tigrayga xagjirnimadooda ayaa caddaynaysaa inayn aaminayn ruux nin kale la soo shiray oo ayagu ways dhaarsadaan oo niman aad u mabda adag waa. Xilkii bay ka xayuubiyeen. Sidoo kale waxaa jira saraakiil sarsare oo ciidankii TDF ta, waa ciidanka difaaca Tigray, ayaa maanta kulan ayadana magaalada Makale ku yeeshay caasimadda gobolka Tigray. Warmurtiyeed bay soo saareen ayaguna waxay dhaheen haddaan nahay ciidankii, waxay ugu magacdareen ciidankii la suuxiyey. Waxay ka wadaan shirkii Pretoria iyo Nairobi ka dhacay. Saraakiishaas waa saraakiishii hormuudka u ah dagaalka. Waxaa lagu yidhi dib baa loo midoobay, waa la heshiiyey, ciidanka qarankaad ku biiraysaan, xilal sarsare oo jaranaalnimo darajooyin aad qaadanaysaan, halkaasaad bahasha tuubada ka cunaysaan. Raggii telefoonada laga dansaday. Tigray oo dhan ayaa dowladda Etoobiya yaan hadda wax wanaag iyo xidhiidh wanaagsan uuna ka dhaxayn. Wax saraakiil oo Tigray oo dalacsiinta iyo militariga ku beerin ma jiro, inkastoo waayadii u dambeysay ay soo baxayeen taliyihii ciidanka TPLF ninkii maamulaya ee haddana ah madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda kumeel gaarhka ee Tigray, Getachew ku-xigeenkiisa, in loo magacaabi doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda already waa kii la magacaabay, ninkii doctorka Axmaarkaaba loo magacaabay. Barnaamijkan Tigray uu kasoo xidhmay. Marka hadda waxaad moodaa colaadda Tigray inay bilaabatay. Saraakiishan waxay leeyihiin wax aan BB ka sugno, waa xisbiga talada hayee Abiy Axmed, waxaan kasii sugno male, haddana gacantanada isku xoraynin annaga ayay teenu halka nooga iman bay leeyihiin. Marka waxaad moodaa inay qurigooda ka faa'iidaysanayaan colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya hadda dhex taalla, tan Axmaarada dhex taalla, inay bahasha dabka kusii shidaan oo israaciyaan oo Etoobiya karkaarka la weydaariyo inay qurigooda hadda rabaan moodaa. Marka hadday Tigray barnaamijkaas ku dhawaaqaan oo dagaalkaasi, inkastoo maalmihii ugu dambeysay ay dagaalo culus ka soceen Alamata iyo Raaya, gobolkaasi ay dagaalo ka soceen kulana jireen ciidamo Eritriyaana iyo Axmaarada la socota ay la dagaalamayeen Tigraygu, oo halkaasi ay dagaalo culus ku dhex mareen duleedka Alamata, haddana dagaalka Alamata waxaa ka sahlan in Addis Ababa lasoo weeraro oo Cafarta laga soo tallaabo xuduudkooda, Axmaara lasoo galo, mawjado dagaal la furo. Abiy Axmed Axmaare iyo Oromo oo dhan oo la dagaashay wuxuu ka neceb yahay Tigray oo la dagaalama. Waa Tigray, waa qoomiyadaha ugu tirada yar dalka Etoobiya. Waxaa lagu qiyaasaa meelaha 6 milyan. 1 milyan waa kii dhintay ee la sheegay, 2 milyan way barakacday, Suudaan bay ka tallowday, 1 milyan ka badanna waa dhaawac, 3 milyan baa laga yaaba inay caafimaad qabaan. Marka Abiy Axmed Tigrayga oo dagaal gala iyo Axmaariya Oromo oo dhan oo la dagaasha wuxuu ka neceb yahay Tigrayga oo soo weerara, sababtoo nimankaas waa niman aan caadi ahayn oo aad u mayal adag dhanka dagaalkan. Itoobiyaanku way aaminsan yihiin meesha 10 nin oo Etoobiyaan ay ka dagaalamayaan, hal wiil oo Tigray ayaa dhufay halkaa difaac ka xidha, wuu kala caydhin. Marka ugu dambaysa soo kaxayn buu keeni oo soo qaqaban soo nagta ugu hayo. Marka howlo culus ayaa gudaha dalka Etoobiya ka socda, marba marka ka dambaysana waa ay kasii daraysaa xaaladda oo cirka ayay isku sii shareeraysaa, Gooniyow. Dhankaas halkaas intaa ayaan kaga imanaynaa. Waxaa jirta, Gooniyow, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaarinayso howlo aada u badan, sida in ciidamada Etoobiya dalka laga saaro. Itoobiyana dee wabataa dhahaysa ciidamo cusub oo commandos ayaan u diraynaa Etoobiya. Telefishinka qaranka Etoobiya hadda laga sheegay, la yiri ciidamo aada u tiro badan, 100,000 ku dhow ayaa Soomaaliya loo dirayaa, oo dadku ay leeyihiin waa weerar oo Muqdisho loo socdaa, oo dagaalkii sida maxaakiimta oo kaleete oo waxa Somaliland bay barnaamij soo diyaarso in Muqdisho qalqal la geliyo oo la kala caydhiyay intii dowladnimadeed hadda ay Soomaalidu haysatay. Barnaamijkii waxyaabahaas dhan baa loo socdaa laleeyahay, oo dagaal in Soomaaliya hadda lagu furo ah ayaa loo socdaa. Haddana dowladda Soomaaliya waxay wadaa, abukaataha u jooga ee Qaramada Midoobay wuxuu sheegay inay kalsoonida ciidamada Etoobiya ay gudaha Soomaaliya ka dhamaatay, loona baahan yahay in dib loo eego kamid ahaanshaha ATMIS. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta ma sahlano. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda federal Soomaaliya waxay qaramadu ka hor sheegtay in ciidamada Etoobiya aan loo baahnayn hadda wixii ka dambeeya in laga bedelan ay codsadeen. Isbuuc ka horna waxaa la leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federal Soomaaliya waxay codsatay In ATMIS ka codsatay in laga bedelo ciidamada Etoobiya maadaama dagaal markaas kala dhexeeya Soomaaliya. Marka waxaa dhici karto in ciidamadan Etoobiya laga saaro Soomaaliya laguna bedelo ciidamo kale inta waqtiga ka haray si ay usii joogaan, walow sanadkan dhammaadkiisa leeyahay dhammaantoodba way bixi doonaan, laakiin hadda ayay dowladda codsanaysaa. Teeda kale, Qaramada Midoobe horteeda Abukar Baale wuxuu ka sheegay in dowladda Etoobiya ku gardarootay dhulka iyo badda Soomaaliyeed, wax badan oo markaasi badan ee dowladda Soomaaliya xeerinaysana hadda ay markaasi dagaal isku bedelayso. Wuxuu sheegay in Etoobiya ku tala gashay inay Soomaaliya la dagaal la gasho, badeedana ay xoog ku qaadato, arrintaasna caalamka uusan ogoleyn oo Qaramada Midoobe horteeda ka sheegay, walow kii Etoobiya u fadhiyay Qaramada Midoobe asaguna uu sheegay in arrintaas ay tahay beeno badan in lagu daray heshiiska ula galay Muuse Biixi inay sax tahay, laakiin waxyaabaha kaleeto ee markaas ku dardarayaan dowladda Soomaaliya inay duulaan ay ku yihiin Etoobiya, duulaan ay ku tahay, inay been tahay. In Itoobiyana ma rabto inay qof dariskeeda dulmiso, mana rabto inay duulaan ku qaado. Qaramada Midoobe horteeda ayuu ka sheegay safiirka Etoobiya u fadhiya Qaramada Midoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka waxay ku adkeysanaysaa inaan marnaba la ogolaan doonin in Etoobiya gudaha Soomaaliya waxay rabto ka samayso ama inay dhulkeeda iyo baddeeda ku xadgudubto. Ciidamadan ATMIS ku jooga ee Soomaaliya gudaheeda joogana in la saari doono ay u badan tahay haddii dowladda Federaalka Soomaaliya, sida la sheegay hadda Qaramada Midoobe ka codsatay, Midooda African oo ka codsatay, way fududaan doontaa in laga saaro Soomaaliya. Laakiin hadday dhahaan intaana la saarin ka horaan dagaal gelayna, dee Soomaalida dagaal way taqaana, wana u diyaarsan tahay, wax culeys oo ay keenaysana malaha. Nin kastoo qoriga qaadi karaa qoriga qaadayo. Dhulka Soomaaliyeedna Etoobiya hore wax uga qaban weysay, waxna uga qaadan weysay. Ilaa iyo 600 oo sano ayay Etoobiya ku fikiraysay inay Soomaaliya gudaheeda iyo baddeeda iyo dhulkeedaba qabsato, taasna aad ay ugu fashilantay, ceeb weynana kasoo gaartay oo caalamka waxay gaartay heer Kuuba iyo Ruushka naga soo gaara ay yidhaahdaan Soomaalida intaan kasii yareed markaas oo kasii hub yareed oo kasii saanad yareed ay waxay leeyihiin ah nagala soo gaar. Haddana waxaa dhici karto tii iyo ka daran inay ku dhacdo. Wiilashii yaryaraa ee shabaabka ahaa ee markaas qaab muqaawamaha ugu dagaalamayay magaalada Muqdisho iyo gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose ayaa nafta u keenay Etoobiyaanka oo nafta u keenay oo habeen iyo maalin kaarsan waaye. Maxaa malaysaa marka Soomaalida inoo israacsan oo dagaal la gelaysa ururka maxaa la yidhahda Al-Shabaab iyo qof kasta geeskiisu kala dagaalayo, shacabka geeskooda kala dagaalayaan, ciidamada dowladda dhinacooda ka dagaalamayaan. Waxaa umalaysaa marka in Etoobiyaanku ay ceeb weyn iyo jab weyn iyo fashil weyn halkaasay kala kulmi doonaan. Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya 100,000 diyaarisa iyo 200 diyaarisaaba, Soomaaliya mida wax ka cunaysid ma ahan. Badeeda iyo berigeedana habeenii maalin usoo jeedaan. Difaacan Turkiga lala siixdana waxa waaye Erdogan wuxuu ka sheegay magaalada Ankara in Xasan Maxamed heshiis amni ay la galeen, Turkiguna uu difaacayo badda Soomaaliya iyo xeebaheeda iyo meel walba ay noqotaba, heshiiskaasna uu yahay mid anfacayo oo xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba ku anfacayo Soomaaliya iyo nimankan lagu magacaababa maxaa la dhahaa Turkiga. Marka ma sahlano in dagaal Etoobiya iska soo qaado ay wax ku cunto ama wax ku hesho, ma suuragelayso. Abiy Axmed wuxuu ka safrayaa in markaasi dhulka Etoobiya inuu ka tanaasulo, xilkiisa uu ka tanaasulo, ama inuu Soomaaliya dagaalkeeda ka tanaasulo, labada mid ay noqonaysaa. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka asaga ku xeeran ee saaxiibka la-aana waxay u sheegeen in Soomaaliya dagaal hadda lagu qaado aysan suuragal ahayn. Etoobiya gudaheeda ayaa gaajo loo dhimanayaa oo dagaal uu ka socdaa, oo ilaa intaasoo qowmiyadadu doonayso inay Addis Ababa tagto ayaa la celcelinaya oo maalin walba la yuryureynaya. Ayadoo taas ay jirto, haddana waddan kale oo daris haddaad dagaal ku qaado waxaad kala kulmi kartaa dhibaato ay ku dheheen. Marka mucaaradka naftikooda waxay soo jeediyeen in Abiy Axmed uu zaczilo maadaama uu ku fashilmay baddii uu sheegayay dadka reer Itoobiyana oo markaasi been ka dhaadhiciyey, baddiina ceeb ay kasoo wajahday, haddana dagaal beenaada uu diyaarinayo inuu la galo Soomaaliya. Taas marka waxay ka dhigan tahay in xilka uu iska casilay dhaheen mucaaradku sida ay soo jeediyeen. Marka Abiy Axmed halkaas ayaa xaaladiis ku dambeyn doontaa, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Qodob-bareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi heshiiskii uu la galay dowladda Etoobiya wuxuu doonayaa inay baarlamaanku ansixiyaan, sidaana uu sharci ku noqdo oo baarlamaanka la horgeeyo. Horena waxaa usoo ansixiyey baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa soo ansixiyey. Marka Muuse Biixi horgeynta inay baarlamaanka Somaliland ansixiyaan inay diidaan, maxaa laga filan karaa halkaas? Maxaa ka socda?
Muuse Biixi horta waxaa la sheegayaa baarlamaanka inuu dhaqaalo fara badan ku bixinayo oo leeyahay calaa xildhibaan waxaa la siin doonaa $40,000, waana inaa ansixisaan heshiiska. Taas ayuu qorsheynayaa. Waxaan leeyahay maalmaha Sabtida ama Axadda maalinta noqotaba isbuuca hadda bilaaban doono, waxaa la leeyahay wuxuu qorsheynayaa in markaasi heshiiska badda uu horgeeyo. Xildhibaan walbana waa la dhaarin doonaa, $40,000na waa la siin doonaa si uu heshiiska badda u saxiixo. Laakiin xildhibaanada qaar aan ku qanacsanayn qaabka wax u wado ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi. Qaarkood marka waxay u badan tahay in baarlamaanka buuq oo ka dhici doono, la isqabsan doono, halkaasna feer iyo farlaab oo ka bilaaban doono. Walow dadka qaar ay leeyihiin lacagtooda intay 40,000 iska qaataan, haddana heshiiska waa inay diidaan si aana dhulka iyo badda Soomaaliyeed aan lagu soo xadgudbin.
Dadka shacabka oo reer Hargeysana waxay dhahayeen oo mikrofoonka la dhex maray, waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in Etoobiya oo 150 milyan ku dhow ama 120 milyan ka badan in lagu soo daayo dad 3 milyan aan dhamayn, oo markaas calaa qofba 5 milyan ay kusoo aadi karto, inaysan suuragal ahayn inay dadkaasi hadhow ay la Haa, noloshoodana cariir ay geli karaan.
Ay la noolaadaan. Waan gartay.
Marka suuragalna ma ahayn arrintaasna, waxay keenaysaa inay dhibaato. Marka baarlamaanku inuu dhaqaaleynta uu iska qaato barnaamijkaas ansixiyo uma sahlano. Hadduu lacala ay ku dhawaaqaana dee mid hirgeli doono maaha. Horey ayaan looga soo horjeeday.
Mustaqbalka jiilka dambe ciyaalkooda bay ku ciyaaraysaa.
Marka mustaqbal xumo ayay kala kulmi doonaan. Marka Abiy Axmed waxaa leeyahay gebi ahaanba heshiiskaani siduu ku gelin karo uu ku gelinaa, hadduu gelin waayana inuu asaga iska casilo xilka oo iskaga tago ayay u badan tahay ninkii Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooni ow. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantahay. Barnaamijka Shiisheer Gareeya. Waad ujeedaan xaaladdu aad bay u adag tahay. Etoobiya waxay iclaamisay dagaal ka dhana Soomaalida. Sida ay wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya lagu shaaciyey, waxaa la sheegay inay ciidanka kamaandooska dalka Etoobiya loo daabulayo gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaasi oon si weyn loo sii faahfaahin ayaa keliya oo lagu soo daabacay inay ciidamadaasi la daabuli doono aynana gaari doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidankan dadku waxay leeyihin Etoobiya horey ciidamo badan baa halkaasi uga joogay Soomaaliya oo deegaano badan ku sugnaa, ATMISna way ka tirsanaayeen, kuwaas si sharci darra ah ku joogay oo gudaha Soomaaliya ku noolaana way jiraan. Laakiin kuwa hadda la shaaciyey ee laleeyahay ciidanka kamaandooska ama ciidanka badbaado qaran loogu magacdaray ee Soomaaliya loo soo dirayo ayay warbaahintu aada u qaadaa dhigaysaa. Waxay u badan tahay Etoobiya qorsheheedu inuu yahay in dowladda Soomaaliya dagaal lagu qaado oo la dhaho waxaan Soomaaliya isdagaalaynaa, sidii Tigraygu waqtigii ay weerarka soo qaadeen ee ahayd ayagii ay maxaakiimta ay dagaalamayeen. Dee Tigraygu mayna xuduud ku ekayn, socodkay socon caasimadda toos soo aadeen. Haddana waxaa la leeyahay inay Etoobiya dagaal iclaamin doonto oo ay dhihi doonto meeshana lagaga soo duulayo ee horumarkanaga laga diidan yahay waa caasimadda, maadaama deegaanadii kale sida maamul goboleedyada intooda badan ay gacanta ku hayso. Laakiin hawshaasi ma noqon doonto mid sahlan, maxaa yeelay Soomaalida waa ay ka goonta dhulkooda inay difaacdaan. Etoobiya hadday hawsha ku dhawaaqdana fashil weyn bay kala kulmi doontaa. Xataa kuwa ay moodaysa hadda inay gacanta ku hayso maamul goboleedyada dhawaan weji kale ayay doolan doonaan. Soomaalidu hadda dowladnimadu way ilaalshanayaan, haddayna ugu eg tahay inay Soomaaliya dib usoo dhismayso. Hawshaasi hawl la dhayalsan karana maaha. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.